Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, halkani waa Raad Press TV, xarunta dhexe aan ku leenahay Garowe. Kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aan ku eegi doono ansixintii shalay xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay ku ansixiyeen in Soomaaliya ay si rasmi ah ugu biirtay Ururka Dhaqaalaha Bariga Afrika ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano EAC. Shalay ku dhawaad 150 xildhibaan oo soo xaadiray fadhigii Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa si rasmi ah ugu codeeyey una ansixiyey in Soomaaliya ay ku biirto Ururka Dhaqaalaha Bariga Africa. Haddaba waxaan eegi doonaa waraysigan kooban, waxaan ku eegi doonaa waxyaabaha ka dhalan kara iyo sidoo kale in Soomaaliya ay ku biidho waxa ay ka bedeli karo xaaladda dhaqaale xumo ee ka jirta ee gudaha dalka Soomaaliya. Waxaana waraysigan kooban marti igu ah Axmed Mire Siciid oo ka tirsan maamulka jaamacadda BSU, sidoo kalena ah hormuudka kuliyadda Management Science. Ustaad, waa kusoo dhaweynaya, sharafay noo tahay inaad noogu timaadid xarunta dhexe ee Raad Press TV. Mar koowaad, bal maxaan ka naqaanaa ururkan EAC ee Soomaaliya ay ku biirtay shalay?
Aad baad umahadsantihiin Radio Press TV howlwadanadeeda. Xaqiiqdii haddii aan eegno ururkan oo ay ku bahaysan yihiin wadamo badan oo ka mid ah wadamada ku yaalla Geeska Africa, isagoo ururkan ay ku midaysan yihiin ilaa sideed wadan maanta marka lagu daro Soomaaliya oo ah wadankii ugu dambeeyey kusoo biira. Waa urur yani magaciisa East African Community, laga yaabo dhawaanahana inuu isuba sii bedelo magaca oo u diga rogto East African Federation, oy sidaa wadamo ku noqdaan sida uu ajendaha guud ee xaqiiqdii loo socdaa uu yahay. Waxaa ururkaani riyo soo jiitamaysay bay ahayd tan iyo 1960kii, oo yani inay East Africa yeeshaan hal dal oo midaysan oo dana badan oo ka dhexeeya awgood. Maysan suuro gelin, laakiin riyadaa waxaad moodaa inay run isu bedeshay 30kii November 1999kii, kadib markay isu yimaadaan saddex wadan oo la oran karo waa saddex wadan oo markaa isugu dhowaa haddii la eego xag dan iyo xag dal iyo xag dadba. Kenya, Uganda iyo Tanzania ayaa isu yimid xilliga. Wadahadaladii xilligaa la bilaabay waxay miro dhaleen oo heshiiskii la saxiixday 7dii January miya mise July oo 2020gii, aad bilo kadib ayaa 2020gii baa heshiiskaas uu miro dhalay. Sidoo kale laba dal baa gadaal kaga biiray oo waddanka Rwanda iyo Burundi ayaa iyaguna ku biiray 2007kii bay ku biireen. Waxaa gadaal iyaguna sidoo kale kaga soo biiray oo 2016kii kusoo biiray waddanka South Africa, waxaan ka wadaa South Sudan, oo iminka uu chairpersonka ka yahay Salva Kiir madaxweynahoodu. Waxaa 2019kii iyadana kusoo biidhay, walow ay 2016kii dabayaaqadiisii gudbisatay codsigooda, waddanka Congo. Soomaali ahaan innaga codsigeena ugu horreeyey oo 2016kii ayaa madaxweyne Xasan xilligii termkiisii hore laisku dayay in lagu biiro, maysan miro dhalin oo waa la diiday. Dib baa misna codsigii loo gudbiyey, Soomaaliya marna kamay harin 2018kii. Almuhim, wuxuu miro dhalay December 2023 ayaa la qadaray inaynu ku biirno. Shalana waa tii ay baarlamaanku ansixiyeen. Marka waa urur noocaas ay ku midaysan yihiin sideedaas dal weeye. Xaqiiqdii waa population, haddii la eego populationka ku nool sideedda dal markii laisu geeyo, almost waa 300 million, oo marka loo eego East Africa Community oo ten shalay baan eegahayay communitygeedu intuu maray East Africa marka la yiraahdo oo hadda 492 ah. Waxay ka dhigan tahay marka almost 300 oo ka mid ah waxay ku midaysan yihiin sideedan urur, 192 kale baa haray oo Comoros iyo ay kamid yihiin iyo Ethiopia iyo Djibouti iyo Eritrea, wadamadaas marka la isku daro.
Waayo ustaadii, 2016kii Soomaaliya ee isku daygeeda ugu horreeyay in ururkan ku biirto ay dowladdii Xasan Sheikh ee xilliga hore baa la isku dayey, waa lagu guuldareystay. Maxaa hadda la is oran karaa arrintaasi waa miro dhalkaa waa keenay in Soomaaliya ay ku biidho?
Wallahi waxaa la oran karaa yani waxyaaba badan baa isbedelay oo 2016 xaalku suu ahaa ma uu ahaa 2023ga. Yani wadamada qudhooda dana badan bay Soomaaliya ka yeesheen, ciidamada badankood ka jooga. Soomaalida qudheedu galaangalka xukuumadihii berigaa joogay qaar baa isbedelay. So waxaa la oran karaa waxyaaba badan baa isbedelay oo yani iyo galaangalka hadba dowladda markaa joogta ay samaynayso waa ka saacidaan isleeyahay, taasaa sababta.
Waayahay ustaad Mire, waa kasoo sheekeynay in Soomaaliya si rasmi ay ugu biirtay Ururka Dhaqaalaha Bariga Africa. Soomaaliya maadaama dal tabar yar uu yahay, duruufo kala duwanna ay haystaan, maxay yihiin caqabadaha ay wajihi karaan? Sidoo kalena fursadaha hor yaala oo ay ka faa'iideysan karaan waa maxay?
Wallahi waxay noqonaysaa xaalkeedu muruqa laba suula ninba si ku ah. Yani faa'iidooyin badan iyo khasaarooyin badan intuba way ku jiraan, waxayna hadba ku xiran tahay siyaasadda in dad ahaan iyo dal ahaan iyo dowlad ahaanba uga yeelano.
Saan hore usoo sheegnay, ilaa 300 oo milyan bay dadka populationka, ilaa 320 oo alkahaa bay isku gaari doonaan dadkan hadda sideedda dal ku midaysan. So markaad populationka intaa la eegto, waxaad arkaysaa in suuq ballaaran meesha ku jiro. Saan soo sheegnana, already Soomaalidu toddoba wadan oo macalka Soomaaliya ka mid yahay already waa ku sugan yihiin. Marka Burundi laga reebo, inta kale way ku sugan yihiin, ganacsi muuqdana waa ku leeyihiin. So ganacsigaasi fursado badan buu helayaa, oo waxaan isleeyahay ganacsi ahaan awood baa ganacsatadii iyo Soomaalida u yeelanaysaa. Isu socodka bulshada isaga qudheeda oo baasaboor midaysan baa la yeelan doonaa. Haddaan la yeelan xitaa baasaboorka Soomaaliya oo qiimu yeelanaya oo meelo badan oo lagu tigu yeelanaya. Amni ahaan waxaan isleeyahay qudheeda waxba iska bedelaya, integrationkaasi saameyntiisa ayuu leeyahay. So inahaasoo dhan markaad eegto oo dhanka fiican aan ka eegno, ana u badinayo waa dhanka hadda dowladdu ka eegtay, aan isleeyahay faa'iido badan baa Soomaalida ugu jirtaa.
Caqabadu marka?
Caqabada waxaa jira iyaguna aan yarayn. Markaad eegto dowladaha aynu ku biireenahay, mostly waa laga tira badan yahay. So waxaa laga yaabaa in dad ahaanba aada u qarsoontid iyo qowmiyad ahaanba iyo luuqad ahaan, waayo luuqadda rasmiga ah oo xitaa u noqonaysa sideedda dal isu tegay waa luuqadda Sawaaxiliga. So Soomaaliga waxaad moodaa inuu barabaxayo. 320-ka milyan aan soo sheegnay, almost Soomaalida inta jamhuuriyadda ay lasku ahayd waa 18 iyo adigu shan meelaha ku daro Kenya ku yaacsan, already 23 million baa laga yaaba inay tirada ka noqon. Markaad barbar dhigto yani wayarta waa xaggii qowmiyad ahaan markaynu eegno. Xagga diin ahaan markaan u eegno, Muslim baynu inagu nahay, Muslimkii percentage wuu ka yaraanay. Wadamadaasi yani Christian bay u badan yihiin, walow in yaro cawaanan ay weli Congo iyo South Sudan iyo laga helay, haddana waxay u badan yihiin Christianity. So diin ahaanna waa laynooga badan yahay, dhaqan ahaanna waa laynooga badan yahay. Weliba dhaqankii wuxuu ka mid yahay oo qodobada ugu muhiimsan ee ay khasab tahay in integrationada ay ku dhacdo. So inaha waxaan isleeyahay arrimo badan baa meelaha kasoo wajahan oo haddaan marka hore lagu talagelin qaabkii loo wajihi lahaa ama siyaasad cad laga yeelan, dhibaato ka iman doonto.
Waayahay, Soomaaliya dhaqaale ahaan xaaladeeda waan la socnaa. In ay ururka dhaqaalaha Bariga Africa ku biirto, maxay ka bedeli kartaa xaaladda dhaqaale ee dadka Soomaaliyeed, iyadoo aan ognahay in dhawaana Soomaaliya deymo badan caalamka uu ka cafiyey?
Wallahi markaad eegto Soomaaliya hadda dhaqaale ahaan uma liidana ee waa maareyn dhexe, maareyn guud baa ka maqan meeshii, maadaama dowladda federaalka aanay dalkii wada maamulin oo hal awood oo jirta aan midayn karin, quwaddii aanay jirin ayaa xoogaa caqabada kasii qayb qaadanaysa. Laakiin markaad eegto estimationka ugu dambeeyay, Soomaaliya GDP geedu wuxuu kordhayaa sanadka 2012 3.7, baynamaa dowladahan ku biiray dowladda ugu sareysa Rwanda inay taan malaynayo 7% korayo, inta kale 7 ilaa iyo 3-gaasaa loo dhexeeya. Waxaa jira wadamo badan oo kusoo biiray oo sida South Sudan iyo wax weyn na dhaamin. Marka waxaan isleeyahay dhaqaale ahaan dhibba ma lahaateen, laakiin innaga baa bulsho ahaan u burbursan oo kala yaacsan, awood midaysanna aanay jirin. Marka tan ugu daranna taasay noqon doontaa oo dee bulshahan iyadii midaysnayn. Caqabado kalena way jiraan oo aan gadaal ka faahfaahin doono oo laga yaabo inay iyaguna saameynteeda la timaado. Laakiin hadda dhaqaale ahaan waxaan isleeyahay waa bulsho aduu firfircoon oo ganacsiga ku wanaagsan, wax badan baynu kaga faa'iidaysan karnaa xagga dhaqaale ahaan baan isleeyahay.
Waayahay, Soomaaliya dowladdii hore ee uu hogaaminayay madaxweyne Farmaajo waxay isbahaysi awood badan oo dhowrkii sano si weyn u muuqday ee la samaysatay Etoobiya iyo Eritrea. Ururkana dalal kale oo Geeska Africa baan ku jirin. Marka ma ku biiri karaan mise iyaguna ururo kale oo dhinac yaacaya ayay samayn karaan?
Waa inagii hadda sidaan su-aashii hore kaga soo jawaabnay, populationka East Africa ilaa iyo almost 500 baa hadda cagacagaynaya. So almost 300 baa hadda ku midoobay, 300 million baa ku midoobay sideedda. Labadii boqol oo kale waa ka maqan tahay. Labada boqol ay ugu badan tahay Ethiopia population ku nool oo 110 milyan, 120 milyan hadda sii cagacagaynaya, Jabuuti iyo Eritrea. Waxaa jirtay saddex heshiis saddex geesooda oo horboodayeen madaxweyne Farmaajo iyo Abiy iyo Afwerki. Madaxweyne Xasan oo maanta madaxweynaha arrintan aadka u riixaya wuxuu ka mid ahaa raggii aadka u diidanaa. Waxyaabihii markaa dadka Soomaalida lagu kicinaya ama lagu cabsigelinayana waxa kow ka ahayd bulsho ahaan baa laynoo waayaya, iyadoo dee markaan isleeyahay yani factors kale baa loo eegay. Laakiin maanta markaad u eegto, yani dhan kale haddaan ka eegno, waxaan moodaa already waddankan Ethiopia iyo waddamada dariska nala ah, Jabuuti iyo Ethiopiaba, haddaynu qoomiyad ahaan u eegno, already dadkeenii qaybo badan oo kamid ah jooga. Haddii loo eego xaggan Ethiopiana, dee ismaamulka ugu weyn baynu ku leenahay oo isir ahaan iyo dad ahaan iyo diin ahaan baynu inaga dhexayso. Dhan kale haddaynu ka eegno xaggii diinta, Ethiopia waxaa la yidhaha 70% waa dad muslina, Ethiopia 50%, Jabuuti 100 iyo Soomaaliya 100. So halkaa waxaan bay soo karnaa heshiis waxaa ku burburay community Muslim badan ahaa ayaa oo xaggaaba Soomaalida u wanaagsanaan lahayd bay soranaysaa. Ceeb ma aha oo in la yihahdo Ethiopia wax damaaceday, ceeb uma arko anigu, dee qof walba dantiisu u ordaya.
Adiguna wax damaco dee taada ka fusho baa muhiima. Haddaad marka u tooghayso, taadana ku qorshaysan tahay, waxaan malaynayaa dee waa un waxa la isugu imanayaa un wax heshiis lagu wada yahay, nin walba dan ah. Marka waxaan is leeyahay taas already dhan kale haddaan ka eegno, misna saacadda hadda aan kula hadlay, haddaan gaariga ka haysto ilaa Jigjiga toos baan u soconay. So taas waxay ku tusaysaa weli inuu borderkii iyo wuxuu isu furan yahay, integrationkii bulshada uu meeshii yaallo oo aan caqabadaasi jirin. Ganacsigii daily waa isu socdaa, oo markaad eegto Somaliland iyo Puntland ba, waxaan is leeyahay already Jabuuti iyo Ethiopia ba dee waaba isu furan yihiin, integrationkii la raadinayo already wuu jira. Marka maadaama aanay hadda ururadan sideedda ka mid ahayn waddamada haray, haddii ay arkaan inaanay fursad uga furnayn, waxaa laga yaabaa inay halka caqabad kale ka timaado, iyagoo u dhow oo ururkii saddexagalkii uu dib u bilowmo. Community u nugul oo Soomaaliyeedna weliba ay jiraan, oo waxaa laga yaabaa goboladan Somaliland iyo Puntland iyo gobollo kale oo Soomaaliya ka mid ah inay xaggaba ugu sii furfuran yihiin inay la macaamilaan, baynamaa sideedan cusub hadda oo bulsho ahaanba ay xoogaa aanay si weli isu diidan yihiin aad moodo. Marka caqabado badan ba xaqiiqdii meelaha ka iman kara, una baahan tooghayn iyo ku talagal dhaba.
Waaya, qeybii dambe ee barnaamijka ama wareysiga ayaan ku shaqeynaa. Ustaadii, dowladda federaalku inta badan waa la ogyahay oo Soomaaliya si guud uma wada maamusho, ururo argagixiso iyo qeybo kale oo dowlad goboleedyadu ay awood ku haystaan. Puntland xiriirka dowladda federaalku uma fiicnay waayadii u dambeysay, waa la ogaa. In ururkan lagu biiro dowlad goboleedyada faa'iida ma ugu jirtaa?
Dowlad goboleedyadu dee horta dowladda federaalka ka mid yihiin ee dowlado madax bannaan ma aysan aha. Way jirtaa caqabado yaryar oo hadda taagan, oo weliba qaabkii wax ku socdeen oo arrimaha dastuurkana ay sabab yihiin aan isleeyahay. Waagii horena lagu wadi jiray odaynimo iyo isag oday ogol iyo wadatashi in wax lagu waday. Aad moodo xukuumadihii hadda dandambeeyey ee Puntland ee madaxda ka ahaa ama kuwii dowladda federaalka horjooga u ahaaba, wada shaqayntoodu inaanay xaqiiqdii sidii la rabay aysan ahayn. Welina aad moodo, gaar ahaan hadda madaxweynaha jooga iyo maamulkiisu, inay yani loo jooji maayo wax ku wadaan. Taasaan isleeyahay caqabado badan bay dhali doontaa oo waxyaabo badan bay sii riixi doontaa. Waxyaabahan hadda leenahay already waxaa laga yaabaa urur noocaasa intuu bilowday inay ku biiraan maamul goboleeda noocaasa, waxyaabahaasa ka mid ah haddaan wax layska talagelin ee wax kasta la isku dayo wanadaa maanta jooga ee jiirsi. Marka waxaan isleeyahay dowladdu arrimaha inay dib u eg tahay waa ku khasban tahay, waayo waa wax daruuri ah. Iyadii haddii aad maanta eegin, waxaa laga yaabaa dee berri xukuumad kale markay meesha timaado iyana inay ajenda kale iyo siyaasad ka duwan ay la timaado. Marka waxaan isleeyahay yani maalin kasta isjiijiid, yani waxaa la yidhi laba marood meesha isku tirana cawskaa ku baabaa. So dana shakhsiyad oo gaar ah haddii la eegayo inay ku burburi doonaan intii guud ee dadka Soomaaliyeed ka dhexaysay. Marka bal arrimaha labada ee madaxda ee dowladda federaalka iyo kuwa Puntland hadda hormuudku ah, waxaan leeyahay war gacmo geel jira hoos baa loo dhaqaa ee danta guud ha la ilaasho. Waxay nagu gadaamana waa la arkaa iyo populationada iyo danaha iyo qolo kasta danteedana u socoto, innaguna danaynu leenahay. Marka danta guud ha laga hormariyo danta gaarka ayaan kula talinay.
Waa tahay, aad baa umahadsantahay ustaadi. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa wareysigii gaarka ah oo aan ku eegeynay Soomaaliya in oo shalay si rasmi ah xildhibaanada golaha shacabka ay u ansixiyeen in Soomaaliya ay ku biirto ururka dhaqaalaha Bariga Africa oo ay ku mideysan yihiin wadamo badan oo ku yaal Geeska Afrika. Waxaana wareysigan gaarka marti igu ahaa Axmed Mire Siciid oo kamid ah maamulka jaamacadda BSU, sidoo kalena ah hormuudka kuliyadda Management Science. Ustaad, aad baa umahadsantahay.
Thank you.